Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, maanta casriyadeedaan ila wadaagayaa. Aan rabo inaa ilmaha uga soo tuuro galabta sabdi waaye, iskuuli waxaas lama aadin. Maashaan waxaan iga soo tuuraa rooti yar oo macaan badan oo hadda maasha Allah oo burtukiinka adduunku leeyahay, macmacaanka maasha Allah. Casriye waxa waaye aan ku dhaha isku dhufa eh. Meeshaan waxaan ku haystaa laba qaado leebita ah. Anigoo saas u qabowiya, Nairobi qabow xuna ka jiro, ciyow inuu iisoo faxaan rabaa. Inta waxaan ku haystaa subag yar adee ku haystaa oo adiga xoogaa ah oo intaas waaye. Inta waxaan ku haystaa 3 qaatoo sokor ah aan ku haystaa. Inta waxaan ku haystaa bakeeri caana. Caanaha hadduu igu yaraado waan kusii darsanaa, qof kasta qiyaastiisa. Waxaan rabaa 4 koob oo bura inaan suubiyo hadduu Alla idmo. Marka waa kana, intana burka i yaalo, ila socda. Qandac yar, qandacweyne maa la dhahaa, qandacweyne wax yar oo qandaca waa, haddii zaaid loo karkariyo leebitada go-eyso. Marka qandac yariis oo meel dheera waaye. Haddaan ku shubayaa, ila socda. Inta waxaan ku shubay leebitadii, inta waxaan ku shubay subagii. Qof kasta subag uu haayo uu isticmaali karaa. Ani subag waxaan isticmaalayaa.
Dhan waa isku soo dardarsaday, sokorta waan ku shubtay, wixii dhan markaan isku dardaro caanahan ku shubaa. Hadda marka caanaha ku shubo, waxa dhan waa isku qasaa, waa isku walwalaaqayaa. Marka uu adiga leebitada uu milmo, uu faxo, markaas kabacdi waa isku soo noqonayna. Waa kan, waa kasoo tuuray, weli waa qasooyaa, majeedin saana loo qasaa waxa dhan. Majeeda hadda indho indho waxa uu soo yeeshay fiican.
Maasha Allah, hadda burkii aan kusoo darsanaynaa. Qof walba horta wuxuu qiyaastiis intuu familka u yahay u yaqaan. Ana hadda 3 koob aan isticmaalayaa iyo hadhowdii wax yarka aan ku radiiqaayo. Marka maasha Allah, ila socda. Koobka koowaad hadda ku shubay, koobka kale aan ku shubaa haddana. Marka adiga qof kasta asaa yaqaano intuu uu macnaha guriga uu ka isticmaali karo. Aniga hadda 3 koob aan isticmaalayaa iyo hadhowdii waxaan ku radiiqayo. Burkan inuu iga adkaado ma rabo, inuu jileec yaar kusoo baxaan rabaa hadduu Alla idmo. Ila socda asxaabteeda, waa kanaa, waa ku shubaya.
Saddex bakeeriga hore saad iga buuxsamay, iga daatay. Marka 3 bakeeri waaye oo bur ah, laakiin waxaan waa beerna wixii adi markaas aa qiyaasanayso familkaaga wuxuu yahay gacantaa laisla gelaa, ma fahdeen? Meeshaan waa la walaaqayaa. Caanaha dibaa uga darsan kartaa, burka dibaa uga darsan kartaa. Burka wuxuu kuu fiican bas inuu kuu jilacsan yahay bas. Waxaa dhan dibaa uga darsanaa, haba xigaa ku darsanay. Marka waa isku soo rifaaqanaynaa, zaaida la isku rifaaqa, majeedin. Waxaa la rabaa burka inuu jilaac hadhow noqdana waa la rabaa. Hadda gacmihii wala raaca asoo hadhowday markaan soo waxeeno aan isku soo noqonayna insha Allah. Jilaacaasu noqday, saasaan rabaa. Marka markuu qamiiro aan isku soo noqonaynaa hadduu Alla idmo. Bur yaraa inta uga hoos marmarsanayaa, jilacsan yahay. Markuu qamiiro aan isku soo noqonaynaa oo fuuro oo khatar noqdo. Waa kana, saa rabnuu noqday, jeedin, saasuu noqday. Marka waa isku soo majeedaa, wuu fuuraan ku dhaha, maasha Allah. Hal saac iyo wax yar yaalaba wuu fuuray. Maasha Allah, saanu noqday. Meeshaana dhiganaynaa, bur yaraa ku darsanaynaa soo dhulka nagu qaban. Waa kana haddaan kala. Okay, waa kana. Markaasaan loo fidinayaa, ulaa raba, ushaan ku fidinayaa. Marka ushaan rabaa inaan ku fidiyo, ila socdo. Saanaa loo fidinaya, kaasaa alaabaha la marinaya. Markaas kabacdi wuxuu kusoo baxayaa maasha Allah nacnaciina. Surka hadii laga haya xataa macaankiisaan ku dhahay ma iska jari kartid. Ilmahan waxay u jecel yihiin, maxaa kaa galay, maxaa kaa galay, ma fahanti? Waa wax easy ah wallaahi, oo iska easy ah. Waa fidiyey, ma jeedin, maasha Allah, daafi canjeelo camal aa moodaa. Marka waa kana qorfihii. Qorfo bas ilmihayga ani ma jeclo. Waxaan kusoo dhex daray buskud iyo sokor aan ugu soo dhex daray. Marka waa ugu dhex qarinaya, qorfo keligiis ma iga cunayaan, ma fahantiin?
Marka saas waa saan waa kasoo dhigtay. Waa kana butterka waa soo dhalaalsaday. Qof kasta wuxuu haysto, haddaa subag haysatid, saliid kasta ay haysto ku haysan kartaa intaa cadeey ka ahayn. Waa kana intaa kusoo waxay kana saana ka dhigay furfuurkan, siduu macnaha hadhowdu qurux ugu soo baxo marka la jaraayo, la duubaayo, uu si khatar badan uu qurux ugu soo baxo. Ila socdo. Marka haddaa marinayaa subagaa marinayaa. Sorry, baalka lala marinaya ma haysto, gacanteeda iska isticmaaloyaa. Injito xaafad xaafadeed. Marka waa kana, maasha Allah, meel kasta waan gaarsiiyey butterkii. Ruuxda adduunka suufsuufka walaa macaan soo meeshaa jooga macaankiisa isoo carfooyaaba. Haatan marka marinaya, ila socda. Si khatar ana loo mariya rabo, hal meelna inuu kaaga bato lama rabo. Ujeediin, hal meelna inuu kaaga bato lama rabo. Marka waa kana, waan soo duduubtay. Marka waa jarjarayaa, ila socdaa. Marka saana usoo jarjaranayaa, ila socda. Ujeeda, ani dhaga ma u badinba, qorfaha uma badin, buskuda u badan oo u ekaaday. Marka saana u dhigdhigayaa. Maasha Allah, saana noogu soo baxay. 15 daqiiqaad sugaynaa inuu wax yar haddana noo soo fuuro oo noo soo qamiiro. Markaas kabacdi aa laga soo tuuraa hadduu Alla idmo. Maasha Allah, saana noogu soo fuuro, mujeedin, fuuf u noqday. Haddana ovenka inaa geliyo rabaa, markuu soo guduto oo bislaado aanay tusaa. Maasha Allah, saasoo noogu soo noqday. Haddana waxaan ku shubaynaa caanihii macaanaay. Wow, hadda waxaan ku dhaha dhareerka iga socdaaba, dhareerka iga socda, dhareerka hadda. Asxaabteyda, meeshaan casriyeyga la soo fadhiistay. Asxaabtii kalena meel meeshaan lagu cabo, lagu cunoyaa. Maasha Allah, casriyeyga waa kanaa. Maasha Allah, meeshaan ayaan rabaa inaa kaliya ku qaxweeyo. Fahanteen? Nafta maray u baahantaa nasiino, inaan nasiyo waa de. Maasha Allah, casriyahaaga iska soo tuur, iska jimceyso, wadaweyd iska dhig, cajabiina. Maasha Allah, shaaxaan dhadhamiyo. Casriyeyga, shaaxeygii isku soo qabsaday, cajab cajabiina. Alaabta maanta suubiye aa meeshaan ku baashaalooya. Asxaabey, aniga intaa meel u taga lacag kama bixin, ma fahamte? YouTube-kan ka daawaday, gabdhaha Soomaalida kale soo dhigeen saaid oga daawaday. Waxaa soo suub iyaga suubiyaanba waa soo suubiya, ilaa amarkiisa waa keenaba, dadna lacagay ka bixinayaan, laakiin shareta like ugu dadaalooya, ma fahanteen? Gabdho badan oo Soomaali ah oo meesha soo dhigtay aan ka daawadaa. Naagba maalin kee karisaba waa soo dhigaa oo nooc walba ah. Donut xataa waa suubiyey, insha Allah waa arki doontiin saa u suubiyey. Xoogaa waxaan ahay dadka wax isku dayi karo, try garey karo, ma fahanteen? Marka asxaabteeda, saas ogaada, idinkana isku daya. Easy waa wax easy waayo, adoo gurigaaga joogo, burkaaga iska rifaaqanayo, casriye ilmo uga soo tuuro, habeen rooti casho oga dhigo, quraac oga dhigo, maasha Allah, oo softina ah. Maxaa rooti ani waa ka reystaa, been kuma sheegayo, oo laga soo gadaayo supermarket. Waa qabanaa le, cooker kale gelinaaba, waa kasoo tuuraa softa isaga oo maasha Allah fresh ah, oo sida adi u qadsatid maasha Allah noqonayo. Marka asxaabteeda, la socda guys, shareka la igu dadaalo, like-ga la ii saara hadee wala idinkaa dadkeegii ah. Alaabta yartaa soo suubiyey, fargeeti waxaas anaga shuqul gaal ma naqaane, gacanteeda ku cunaya. Ila dhadhamiya. Mujadan horey galaal suu ka noqday, cajab. Soft waa walaa, soft waa asxaabteeda, softiga adduunku yahay, maasha Allah, macaankiisa inaba caadi ma ahan.